Hay'adda duulista iyo madaarada Somaliland ayaa abaalmarisay shaqaalihii ugu fiicnaa sanadkii tegay 2023-ka. Munaasabad oo ka qabsoontay magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada, guddoomiyaasha hay'adaha madaxa bannaan qaarkood, agaasimayaal guud, shaqaalaweynaha hay'adda iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn, Sharmaarka Ismaaciil, maariya ku-xigeenka hay'adda duulista, ayaa faahfaahiyey shaqaalaha la abaalmarinayo iyo arrimaha sanadkan ku cusub munaasabadda abaalmarinta shaqaalaha.
Waxa weeye xafladaha aanu qabanno sanad walba marka uu dhammaado, aanu ku abaalmarinayno shaqaalaha iyagu wanaagsanaa, isla markaana aanu soo bandhigayno waxqabadkii sanadkii tegey. Sanadkan dib bay nooga dhacday, sanadkii markuu dhammaaday inaan qabanay ahayd, laakiin sidaad ogtihiin dagaalkaynu ku jirnay ee hawada oo meel fiican maraya. Xafladda waxaa la qabtaa marka uu sanadku dhammaado, waxaana loo qabtaa lagu qabtaa xeerka hay'adda shaqaalaha dowladda. Habraacuna wuxuu farayaa in sanadka bilowgiisa laga buuxiyo qof kasta oo shaqaale ah waxqabad iyo job description uu leeyahay qofka shaqaalahay, taasoo lagu qiimeyn doono sanadku markuu dhammaanayo. Habraaca ahayd shaqaaluhu nala wadaagto ayaanu ku qiimeynaa shaqaalaha weynahayga. Waxaa jira shaqaale ku soo noqnoqdo abaalmarinta iyo shaqaale.
Dhinacooda, wasiirada warfaafinta, xanaanada xoolaha, guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda, hay'adda maamul wanaagga iyo hay'adda barakacyaasha qaranka, iyo sidoo kale agaasimayaasha guud ee wasaaradaha arrimaha gudaha, arrimaha dibadda iyo shaqada iyo arrimaha bulshada ayaa maamulka iyo madaxda kala duwan ee hay'adda ku bogaadiyey guulihii ay ka soo hooyeen dagaaladii kala duwanaa ee hawada Somaliland lagu soo qaaday.
Shaqada weyn ee hay'adda duulista iyo madaarada qaranka u hayso iyo shaqada fiican ee horumarka leh iyo tii maalmihii dhoweytay ee dagaalka ahayd ee aynu haynay Soomaaliya, oo dagaalkii dagaalada waaweyn ee ay iminka inagu hayaan dee mid ka mid ah oo aynu
Iyo madaxda hay'adda oo u mudan yahay Cumar Cabdilaahi Aadan Cumar Sayid. Dhalinyarada cuslaatay iyo socodka habeenkii ma jeclin, laakiin socodka nafta leh sida kan oo kale ee wax ka kordhayaan.
Tan maaha duulisteed shaqaalaha hay'adda iyo dhammaan hay'adaha madaxa bannaan ee odayga aanu ahay anuu magacooda ku hadlaya halkan caawa, Cumar Sayid iyo maariye ku-xigeenka iyo maariyaha iyo shaqaalahaba waxaan ku guddoonsiinayaa shahaado sharaf aan ugu talagalay oo ay ku muteen. Shaqadooda kale aanu geli maayo. Arrintii hawada halkay iska taageen iyo siday hawadii la dhacay u soo dhiciyeen.
Iyo wasaarad kastaaba ay abaalmariso shaqaalaheeda. Marka shaqaalaha la abaalmariyey waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Bahda hay'adda duulista iyo madaaradu runtii shaqaalahooga, maamulkooga oo maareeyahooga iyo maarabxinuhu ugu horeeyaba.
Guud ahaan wasaaradda amaba hay'adda duulista iyo madaaradu waxaynu odhan karnaa waa naftood hurayaal. Muddo dheer baanu soo wada shaqaynaynay, waa dad wanaag.
Dhulka u dhigtay cadowgii Somaliland waa mid aynu ku hambalyeynayno oo aad iyo aad u qiimo badan.
Aad iyo aad u bogaadinayaa, u ammaanayaa leadershipka hay'adda duulista maatiijada inta leeg.
Oo dhan waxaan markhaati ka nahay, Somaliland dhanna markhaati ka tahay shaqada quruxda badan leh ee sanadihii isdaba socday ee xukuumadda Kulmiye ee uu hogaamiye Mudane Muuse inay dadaalka sii wadaan.
Hay'adda duulista, maareeyaheeda iyo shaqaale weynaheeda, oon aaminsanahay inaad qabateen goolka labaad ee ictiraafka, aan aaminsanahay inaad qabateen ta labaad ee Somaliland maanta lagu
Idiin hambalyayno inaanu idin idhaahno waxa weeyaan hawl qaran oo quruxsan baa qabatay, halkaa ka sii wada.
Dhinacooda waxaa iyaguna bogaadiyey shaqada hay'adda duulista iyo howlwadeennada ka shaqeeya hay'addaasi badhasaabka gobolka Maroodi Jeex iyo maayarka caasimadda Hargeysa.
Hawshaada miisaanka xasanaadkaa kugu daro. Kolley hadal waa la badiyo, waa hadal iyo hayaan dabadiyo, wax badan oo ka bannaani ma jirto. Waxaanu se laakiin idiin sheegaynaa, shaqaale weynaa duulistu iyo hawadu dagaal baa ku jirtaa. Dagaalku awal dee dhulku ahaa, imka hawadu marayaa, meel cid walba wax ka garan karta maaha. Waxaanu se anagu Idiin sheegaynaa aanu idinku garab taagannahay dagaalkaa ku jirta.
Walaalkay Cumar Sayid inuu xilkiisa gutay oo uu dadaalay oo intan uu soo bandhigay ee u qabsoontay. Waxaan se ogahay qofka madaxdii haddaanu helin shaqaale wanaagsan oo ka hoos shaqaynaya oo u hagar baxaya shaqada la qabanayo oo u feejigan shaqada taalla.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay oo islamarkaas munaasabadda soo xidhay maareeyaha hay-adda duulista iyo maamulka madaarada Somaliland, Cumar Sayid Cabdilaahi Aadan, waxaana uu si qoto dheer u sharaxay qaabkay Somaliland uga jawaabtay tallaabooyinkii ay xukuumadda Soomaaliya qaaday ee ka dhanka ah hawada Somaliland iyo qorshaha mustaqbalka dhow ee maamulista hawada.
Axmed Macalin oo kaa hooseeyo kula hadlaya wuxuu run ka sheegaa ma jiro. Habeen dhawitaan dhegaysanayay wuxuu yidhi laba diyaaradood isu soo dhawaaday ma jiraan. Wuu beeniyey dhacdadii aanu dunida la baahnay u baahinay aanu rikoor garaynay ayuu yidhi waxba kama jiraan. Aljasiira, CNN, cid aanay noo markhaati furin baa garanaysaa. Qodobka labaad uu sheegay wuxuu yidhi waxaan ka shaqayn jiray Agraan ATC ka ahaa. Waa beentiisa, weligii ATC buu noqday. Qofka meeshuu ka soo shaqeeyay aan run ka sheegi karin miyuu qadiyad run ka sheegaya? Waxaan kuu sheegayaa Axmed Macalin hawo kalaase ee kuu hayn kari maayo, reer Somaliland muquunin kari maayo. Laba qodob midun bay tegaysaa: in heshiisyadii aynu ku heshiinay la fuliyo, in iyo hawadaas inagoo idinku iyo inaguba madaxayna foorinayno lagu celiyey ICAO amba kambaniga Axmed uu ku lahaa sheerka, amba kambaniga Axmed sheerka ku lahaa ee Victor siduu u shaqaynayo in lagu celiyo bay noqonaysaa. Maalin dhawta wuxuu yidhi waxaanu ka guurno, waxaanu tagnay khad kale. Muxuu isticmaalo khaladka intaa leegay dunidoo dhan uu ka galay labada diyaar isugu dhici waaye? Muxuu isticmaalay? Waa inay dadka uga jawaabnaa. Waxaa jira laba qalab oo ICAO ugu tala gashay in Hargeysa iyo Xamar lagu kala xidho oo la yidhaha CPDLC. Qalabkaas midna Baydhabay ku hayaanoo kii Hargeysa weyn, midna Xamar bay ku rakbeen. Markii raadiyooyadii kuwii reer Somaliland ay ka casrirsanaadeen buu intuu khabiir iska dhigay buu CPLDC gan u gudbaynaa. Somaliland CPLDC ma haysato. CPLDC ga laysanku uu ka dhacay 5 sano u ahaa, laysankiisa uu ka dhacay. Shaqaalihii ku hadli jiray, waxaan jira qori jiray yaqaanina reer Somaliland bay ahaayeenoo miduu dilay iyo miduu eryaday uu ka dhigay. Markaa mid reer Xamar u yeedhay wuxuu ku yidhi laba kun xariifinta iska dhigay CPLCD message ka tag. Nin aan waxba garanayn baa CPLCD message ka jiro, laba diyaaroo isku dhufan gaadhay. Adduunyadu imika waxay ogtay qalabkaa CPLCD-ga inaanu Hargeyso oolin bay ogtahay adduunyadu. Messageka la diray ee imika la baadhayo innaga CPLCD laynoo keenay ma jira, keeni bay nagu yaallaa. Ka khaladka keenayna waa kaa. Haddaanad CPLCD ku shaqayn karayn halkeebaad tegaysaa inanay? Waa raadiyo. Raadiyona Somaliland ku haysataa idinka casirsan. Aad iyo aad baa runtii shacbiga reer Somaliland ugu mahad celinayaa innaga.
Gabagabadiina waxaa halkaas abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey shaqaalihii hay-adda duulista ee dadaalka dheeraadka muujiyey sanadkii tegey ee 2023-kii. Maxamed Xasan Daacad, Horn Cable.